بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الوقت الذي يجمع فيه المسافر بين الظهر والعصر. Wuxuu u baab yahay wakhtiga uu jamcinayo qofka musaafirka ahi duhurka iyo casarka. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Mufadal bnu Fadaalata bni Cubayd, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cuqaylin, wuxuu ka wariyey Cuqayl, waa Cuqayl ibnu Khaalid ibni Caqiil. Marka waa musaqar marka hore Cuqayl, laakiin awowgii waa Caqiil. Cuqayl ibnu Khaalid ibni Caqiil hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ida irtaxala, marka uu guuro, qabla an taziiqa ashamsu, inta aanay cadceeddu iilanin, samada bartankeeda ka iilanin, akhara aduhra, duhurka ayuu dib u dhigi jiray, ilaa waqti alcasri, ilaa xilliga casarka. Huma nasala, dabadeedna uu degi jiray, fajamaca baynahumaa, wuu jamcin jiray kolkaa labadooda, waa duhurka iyo casarka. Fii waqti alcasri buu markaa jamcinayaa, waa jamcu ta'khiir kolkaa. Faidaa zaaqat ishamsu, cadceeddu kolkay iilato, qabla an yartaxila, inta aanu guurinna, salla duhra, duhurka ayuunbuu markaa tukan jiray. Huma rakiba, dabadeedna uu fuuli jiray gaadiidkiisa. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in qofka musaafirka ahi uu jamcin karo salaadihii, waxaana u furan jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba. Imanka xadiidkani jamcu ta'khiir buu sheegayaa, walow culimmada qaar ay ku xambaaraan waxa la yidhaahdo aljamcu suuri, laakiin sax maaha taasi. Aljamcu suurina sidiisaba sax maaha, oo waxa weeyaan waa wax arrin aada u adag inuu suuro galaaba ay adag tahay. Oo aljamcu suuri macnaheedu waxa weeyaan in tusaale ahaan duhurkii oo kale dib loo dhigo, dabadeedna marka la marayo aakhirkii waqtigiisa duhurkii la tukado, isla sidaa markuu haddana casarkii usoo galana ee duhurkii laga baxana haddana casarkii la tukado. Marka labadiiba dabada la ysugu qabto, midna mid walba waqtigiisii la tukado, aljamcu suuri bay kaasoo kale yidhaahdaan. Laakiin de way adagtay in qofka ay arrintaasi u suuro gashaa. Marka waa jamac xaqiiqiya kani, ee weliba jamcu ta'khiir weeyaan sidaa inooga muuqata. Marka qofkii musaafirka ahaa labadiiba way u furan yihiin, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Waalxaarithu bnu Miskiini qiraa'ata calayhi wa ana asmacu, wallafdu lah. Can ibni Alqaasim, waxa uu ka wariyey Ibnu Alqaasim, waa Cabduraxmaan Ibnu Alqaasim Alcutaqi Almisri, saaxibu Malik, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu waabu Daa'uud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Malikun, waa Malik bnu Anas, imaamu daari lhijra, can Abi Zubayr Almaki Muxamed ibnu Muslim ibni Tadrus, can Abi Tufayl Caamir bni Waathilata, wuxuu ka wariyey radia allahu canhu. Abu Tufayl Caamir bnu Waathila waa aakhiru man maata min asaxaabati, waa saxaabada saxaabigii ugu dambeeyey xagga dhimashada. 100kii hijiriyada, sanadkii 100aad ee hijiriyada ayuu geeriyooday baa la yidhi. Wax yar kadib buu geeriyoodayna waa la yidhi, laakiin guud ahaan waa aakhiru man maata min asaxaaba. Ana Mucaada bna Jabalin, in Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu akhbarahu, uga waramay, annahum kharajuu, inay baxeen, waa saxaabadii, inay baxeen maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, caama Tabuuka, sanadkii Tabuuk ee uu duulaankaa Tabuuk qaaday.
Fa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yajmacu bayna alduhri waalcasri, mid jamciya duhurka iyo casarka, waalmaqribi waalcishaayi, iyo maqribka iyo cishaayiga. Fa akhara salaata yowman, salaadii buu maalin dib u dhigay. Nuskhadaha qaarna fa akhara aduhra yowman. Uma dabadeedna kharaja, ay kharaja min raxlihi, halkii uu deganaa ayuu ka soo baxay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, waalcasra, iyo casarkiiba, jamiican, dhammaan oo uu jamciyey. Uma dakhala, haddana uu galay halkii uu deganaa. Uma kharaja, uu ka soo baxay. Fasalla almaqriba waalcishaa, maqribkii iyo cishaayigii buu tukado, iyana uu jamciyey. Xadiidkana jamcu taakhiirkii uunbuu sheegaya uun. Baabu bayaani daalika, wuxuu u baab yahay caddaynta arrinkaa la caddaynayo, jamcintaa la caddaynayo qofka musaafirka ahi uu jamcinayo salaadihii bayna alduhri waalcasri. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic, hiqatun, akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Kathiiru bnu Qarawanda, Kathiiru bnu Qarawanda waa maqbuul, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Saalima bna Cabdillaahi, Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar weeyaan, can salaati abiihi fi safar, salaadii aabihii uu tukan jiray safarka dhexdiisa. Aabihiina waa Cabdullaahi bni Cumar. Wa sa'alnaahu, waanu weydiinay, hal kaana yajmacu bayna shayin min salaatihi fii safarihi, miyuu jamcin jiray salaadiisa wax ka mida fii safarihi? Fadakara, wuxuu sheegay, anna Safiyata binta Abi Cubayd, haweenaydaasi, kaanat taxtahu, inay hoostiisa ahayd, macnii xaaskiisa ahayd, kaanat zawjatahu bay ka dhigan tahay. Fa katabat ilayhi, warqad bay usoo qortay, qoraal bay usoo dirtay. Wa huwa fii zaraacatin, walxaal huwa fii zaraacatin, uu ku sugan yahay meeluu beerto. Alard allatii tusrac ayaa la yidhaahdaa zaraaca, dhuluu beerto isagoo ku sugan oo lahu, isaga u sugnaaday. Waxay usoo qortay: annii fii aakhiri yowmin min ayaami dunya. Way liidatay kolkaasoo aad bay u xanuunsanaysay. Waxay tidhi: anigu waxaan ku suganahay, bay tidhi, maalintii ugu dambeysay min ayaami dunya, wa awali yowmin min alaakhira, iyo maalintii ugu horreysay aakhiro. Macnii waan sii socdaa, bay tidhi, oo naftii way iga baxaysaa, sakaraadkii bay hayaa. Fa rakiba, gaadiid buu soo fuulay Ibnu Cumar. Fa asraca asayra ilayha, socodkiibuu xaggeeda u dedejiyey. Xataa idaa xaanat salaatu duhri, markay gaadhay wakhtigii salaada duhur, macnii uu soo dhowaaday, xaanat ay qaruba waqtuhaa, qaala lahu lmu'adinu, mu'adinkii baa ku yidhi: asalaata yaa Abaa Cabdiraxmaan, salaadii tuko Abu Cabdiraxmaanow. Waa Ibnu Cumar. Falam yaltafit, muu jalleecin, xataa idaa kaana bayna salaatayn, kolkii uu ahaa labada salaadood dhexdooda, nazala, uu degay. Faqaala, wuxuu yidhi: aqim, aqiim imika. Fa idaa sallamtu, markaan weliba salaamo naqsadana ee salaada hore duhurka aan ka salaamo naqsadana, fa aqim, haddana aqiim. Fa sallaa, uu tukaday. Uma rakiba, uu fuulay haddana daabadiisii. Xataa idaa gaabat ishamsu, ay xataa idaa garabat ishamsu, cadceeddii kolkay dhacday, qaala lahu lmu'adinu, mu'adinkii baa yidhi: asalaata, salli salaata. Faqaala, wuxuu yidhi: ka ficlika fii salaati aduhri waalcasri, waxaad yeeshaa sidii aad yeeshay ee aad samaysay salaadii duhur iyo tii casar. Uma saara, uu socday, xataa ida ishtabakat innujuumu, markii xidigihii isdhex galeen, nazala, uu degay. Uma qaala lilmu'adini, wuxuu ku yidhi: aqim, aqiim. Faidaa sallamtu, markaan salaamo naqsado haddana, fa aqim, salaada kale cishayga u aqiim. Fasallaa, uu tukaday. Uma insarafa, dabadeedna salaadii buu ka baxay. Faltafata ilaynaa, uuna soo jalleecay. Faqaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: idaa xadara axadakum alamru aladii yakhaafu fawtahu, markuu midkiin ka baqo arrinka uu ka baqayo inuu ka tago, u dhaafo arrin macnihii uu u degdegsan yahay oo inuu ka tagaa uu ka baqayaa, marka uu yimaado.
Falyusalli haadihi salaa, ha tukado salaadan oo kale, ay mithla haadihi salaa, salaadan oo kale ha tukado. Jamaca xadiidkani uu sheegayaana isna waa jamcu taqdiim, waayo waxa weeyaan duhurkii waa kan aakhirkii waktigiisa tukaday, casarkiina uu dib horuu soo dhigay. Marka waa jamcu taqdiim waxa la yidhaahdo. Waa kaa yidhi: xataa idaa kaana bayna salaatayni nazla faqaala aqim, faidaa sallamtu faaqim, fasallaa uma rakiba xataa idaa qaabat ishamsu. Marka duhurkiina aakhirkiisa ayuu ka tukaday, casarkiina uu soo qadimo, jamcu taqdiimunbuu kolkaa noqonayaa. Sidaynu sheegnay, culimmada qaarna waxay leeyihin waa jamcu suuri jamaca la yidhaahdo, oo jamcu suuriga dee sidaynu sheegnay waxa weeyaan in salaad labada salaadood duhurkii oo kalena inta aakhirka waqtigiisa la tukado, casarkiina awalka laga tukado, oo sidaa markuu uga baxo duhurkii haddana waktigii casarka awalkiisa iyadoo maraysa haddana casarkiina hore uu ka galo. Markaa jamacaasi sida raajixa wax jira maaha, aljamcu suuri, waanay adagtay dee sida uu u suuro galaaba, oo qofku inuu labadii salaadood labadii uu isku waafajiyo labadii waqti oo isxiga, markuu tan ka baxo haddana tii kalena galo, mid walba waqtigeediina uu tukado, waa arrin adag weeyaan. Markaa jamcu suurigu wax jira maaha sida raajixa, waa jamcii caadiga ahaa. Kani waa jamcu taqdiim. Labada xadiidee horena jamcu taakhiirkii bay sheegayeen, kana jamcu taqdiim ayuunbuu sheegayaa. Marka waa aljamcu alxaqiiqi jamaca la yidhaahdo, oo jamaca aan suuriga ahayn ee dhabtaabaa aljamcu alxaqiiqi la yidhaahdaa. Jamaca xaqiiqigaabaa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir kolkaa yeeshaa. Baabu lwaqti aladii yajmacu fiihi almuqiim, wuxuu u baab yahay waktiga uu jamcinayo qofka muqiimka ahi, almuqiimu fii beladihi, ee xaadirka ah ee musaafirka aan ahayni, waktiga uu jamcinayo. Oo mararka qaarkood buu jamcin karaa qofka muqiimka ahi salaadihii, oo sideedaba waxaa la yidhaahdaa aljamcu awsacu min alqasri. Jamaca jamcinta iyo qasriga waxa labada waasicsan oo ballaadhan jamcinta. Fa yujmacu fi asafari waalxadari, salaadaha waa la jamciyaa safarka iyo fi lxadar, isagoo qofku aan musaafir ahaynba xaaladaha qaar oo aynu u tegi doono. Walaa yuqsaru ilaa fi safar, laakiin qasrigu safarka ayuunbuu ku eegyahay uun. Qof aan musaafir ahayni salaadaha ma qasrin karo. Markaa farqigaasaa u dhexeeya jamciga iyo qasriga. Marka haddaba waxaa jira xaalado qofka muqiimka ahi, xaadirka ahi, almuqiimu fii beladihi, salaadihii uu jamcin karo. Sida raajix ahina waxa weeyaan aljamcu alxaqiiqiy inuu bannaan yahay fi lxadar axyaanan, kolalka qaarkood, ida xtiija ilayhi, haddii loo baahdo, dafcan lilxaraj, sida xadiidka Ibnu Cabaas iyo aynu ugu tegi doonno, isagoo qofka laga iyadoo qofka laga dulqaadayo xarajka iyo culayska mararka qaarkood, mar walba maaha, in haddii loo baahdo filxadar la jamcin kara salaadihii, laakiin qasriga maya, qasrigu waa safarka uun. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Zayd, Jaabir ibnu Zayd Abushacthaa, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigaan la tukaday, bilmadiinati, Madiine ayaan kula tukaday, hamaaniyan, sideed ragcadood, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Sideedda ragcadoodna waa afartii duhurka iyo afartii casarka. Wa sabcan, iyo toddoba ragcadood, jamiican, dhammaan, waxa weeyaan saddexdii ragcadood ee maqribka iyo afartii cishaayiga u jamciyey. Kolkaa qasri muu samaynin, ile musaafir muu ahayn, laakiin jamcin buu sameeyey. Marka waxa weeyaan dafcan lilxaraj, oo qofkii oo aan musaafir ahayni asbaabta uu jamciyo dee waxaa ka mid a marka uu jiro khawf matar, roob marka uu jiro, iyadoo midna aanay jirin oo axyaanan idaxtiija ileyh, haddii loo baahdo kolalka qaarkoodna uu jamcin karaa dafcan lilxaraj. Xadiidka Ibnu Cabaas baanay arrintaasi inoogu iman doontaa. Markaa tanina waa tii oo kale. Markaa qasri muu samayn, laakiin jamcin buu sameeyey. Akhara duhra, duhurkii buu dib u dhigay, wacajala alcasra, casarkiina wuu soo dedejiyey. Wa akhara almagriba wacajala alcishaa, cishaayigiina dib buu u dhigay.
Marka intaa dambe iyadu waa mudraj weeyaan, mudraj. Inta horaa saxiixa, intan dambe waa mudraj, waana jamci xaqiiqiya, walaysa jamcan suuriyan, jamc Suuriya maaha tan lafteedu. Qaala akhbaranaa Abu Caasimin Khushaysh bnu Asram, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala akhbaranaa Xabbaan bnu Hilaal, Xabbaan xaadu way kor dhigan tahay, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Xabiibu wa huwa bnu Abi Xabiib, waa Xabiib bnu Abi Xabiib, saduuqun yukhti, akhraja lahu lbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad wamuslimu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Camr bni Harim, waxa uu ka wariyey Camar ibnu Harim, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Marka nuskhadaha qaar Hurmus bay dhigayaan, waa khalad, Harim weeyaan. Can Jaabir bni Zayd waynu soo maray. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu Sallaa bilbasrati, Basra ayuu ku tukaday Ibnu Cabbaas, aluulaa, salaadii duhur, salaada hore, salaada duhur baa laga wadaayo. Fa inahum kaanuu yusamuuna alduhra aluulaa, duhurkay aluulaa ku magacaabi jireen, likowniha awala salaatin sallaaha Jibriilu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walcasra iyo casarkii, laysa baynahumaa shay-un, iyadoo aanay waxba u dhaxaynin, ay lam yatatawac baynahumaa, muu sunnaysanin dhexdooda, wax sunnaa umuu dhexaysiin. Waalmaqriba waalcishaa ayuu tukaday, laysa baynahumaa shay, iyadoo aanay waxba u dhaxaynin. Walcasra walmaqriba waalcishaaa laysa baynahumaa shay. Facala dalika, sidaa wuxuu u sameeyey, min shuqlin, mashquul ee uu ku sugnaa aawadeed, uu mashquulsanaa. Wazacama, waxaanuu sheegay, wazacama waqaala unbay iminka la macno tahay, oo zacmada bacd alaxyaan bimacnaa qaala waa loo isticmaalaa. Wazacama ay waqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas oo uu sheegay annahu Sallaa maca rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu kula tukaday, bilmadiinati, Madiina, aluulaa, ta hore waa salaada duhur, walcasra iyo casarka, hamaani sajadaatin, sideed ragcadood. Sajadaat rakacaad baa laga wadaa. Laysa baynahumaa shay-un, iyadoo aanay waxba u dhexaynin wax macnihii sunno ah, ay laysa baynahumaa shayun min atatawuc. Baabu lwaqti aladii yajmacu fiihi almusaafiru bayna almagribi waalcishaa. Wuxuu u baabiyey wakhtiga uu jamcinayo musaafirku maqribka iyo cishaa'iga. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim ibnu Rahuya weeya, qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can ibni Abi Najiix, Cabdullaahi bnu Yasaar weeyaan magaciisu, almaki, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ismaaciila bni Cabdiraxmaan, shaykhun min Quraysh, waa oday Qurayshta ka midee, Abu Dhuweyb, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: saxibtu bna Cumara, Ibnu Cumar ayaan la saaxiibaan u raacay, ila alxima, meeshii seeraha ahayd, waa meel magaalada Madiino u dhoweyd oo seera ahayd, oo in la daaqo dee la diiday, geela sadaqada iyo xoolaha adigu zakada iyo uun loo ogol yahay inay daaqaanoo dhul seeraabuu ahaa oo Madiine u dhow. Falamaa garabat ishamsu, cadceeddii kolkay dhacday, hibtu, waxaan ka baqay, an aquula lahu, inaan ku idhaahdo, waxaan ka haybadaystoon ka baqay inaan ku idhaahdo asalaata, ay salli salaata. Fasaara, uu socday Ibnu Cumar, xataa dahaba, ilaa uu tegey, bayaadu lufuqi, jihada caddaankeedii uu tegey, wa faxmatu lcishaayi, iyo madowga cishaayiga bilowgiisii. Awalu sawaadi alcishaa ayaa faxmat lcishaa la yidhaahdaa. Marka alfaxm waa dhuxusha, marka faxmat lcishaa waxaa looga jeedaa madowga cishaayiga bilowgiisiina uu tegey. Uma nazala, uu degay, fasalla almaqriba, maqribkii buu tukaday, halaatha rakacaatin, saddex ragcadood. Uma Sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, calaa ithrihaa, dabadeed, waa salaadii cishaayina qasri buu ku sameeyey, ile musaafir buu ahaa, laba ragcadood buu tukaday. Uma qaala, wuxuu yihi: haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yafcalu, sidaasaan arkay rasuulka Ilaahay oo samaynaya. Kanina waa jamac xaqiiqiya, jamac Suuriya maaha sida raajixa, waa jamcun xaqiiqiyun weeyaan. Waxaana uu sameeyey jamcu taakhiir buu sameeyey.
Maqribkii ayuu dib u dhigay, dabadeedna isaga dee lama qasriye maqribka, saddexdiisii ragcadood ayuu tukaday. Salaadii cishaayi ayuu iyada qasriyey maadaama uu musaafir yahay, oo salaadaha rubaaciga ayuunbaa la qasriya. Labuu kolkaa tukaday, waa jamac xaqiiqiya kolkaa. Qaala akhbaranii Camru bnu Cuthmaan, Camru bnu Cuthmaan bni Saciid bni Kathiir bni Dinaar Alximsi, saduuqun akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Baqiya, Baqiya ibnu Lwaliid weeyaan, Baqiya ibnu Lwaliid saduuqun kathiiru tadliisi can الضucafaa, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqa wamuslimu waasxaabu sunan. Can ibni Abi Xamza waxa uu ka wariyey, waa Shucayb ibnu Abi Xamza Alximsi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Xaa taxwiilu sanad. Waأkhbaranaa Axmed bnu Muxamed bni Lmugiira Alximsi, saduuqun akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadahanaa Cuthmaan wallafdu lahu. Cuthmaanna waa Camarkaa hore ee Nasaa-i uu ka warinayay aabbihii, marka waa Cuthmaan bnu Saciid bni Kathiir bni Dinaar Alximsi, hiqatun akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja, hiqatun akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Shucaybin wuxuu ka wariyey, waa Shucayb ibnu Abi Xamza, can izuhriyi qaala akhbaranii Saalimun can abiihi, waa Ibni Cumar, qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa cajalahu sayru, marka socodku uu dedejiyo, fi safari, safarka dhexdiisa ee uu macnihii degdegsan yahay, yu'akhiru salaata almaqribi, salaada maqrib buu dib u dhigi jiray, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, ilaa uu jamciyo maqribkii iyo cishaayigii, jamcu taakhiir ayuu samayn jiray. Qaala akhbarana Almu'amalu bnu Ihaab, saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadathanii Yaxya bnu Muxamed Aljaari, Yaxya bnu Muxamed Aljaari waa saduuqun yukhti, saduuqun yukhti, akhraja lahu Abu Daa'uud والنسائي والترمذي والنسائي. Qaala xadaثana Cabdulcaziiz bnu Muxamed Addarawardiy can Malik bni Anas can Abi Zubayr Muxamed bni Muslim bni Tadrus can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaah weeyaan, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: gaabat ishamsu, cadceeddii baa dhacday, warasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama bimaka, walxaal rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu caley wasalam, bimakata, Maka uu ku sugan yahay. Fajamaca bayna asalaatayni, wuxuu jamciyey labadii salaadood, bisarifa, meesha Sarif la yidhaahdo ayuu ku jamciyey, waxa weeyaan mowdicun qurba Tanciim, halkaas ayuu ku jamciyey labadii salaadood. Marka halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa jamcu taakhiirku isaguna inuu bannaan yahay, weliba waa jamc xaqiiqiya kani oo jamcu taakhiir weeyaan, jamc suuriya maaha, oo nebigu musaafir ayuu ahaa, dabadeedna jamcu taakhiir buu sameeyo. Sarif waa masaafu dee markaa u soconaya ayuu ku tukaday labadii salaadood oo uu jamciyey. Marka waa jamcun xaqiiqiyun, weliba waa jamcu taakhiir, imika jamc suuriya maaha. Xagga sanadkiisa daciifulisnaad buu yihi, soo maaha? Waayahay. Marka adugu Yaxya bnu Muxamed Aljaari oo saduuqun yukhtia iyo Almu'amal ibnu Ihaab iyo Daraawardi laftiisa, aduu raggaasaa ku jira. Qaala akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Alaswad bni Camr, hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala akhbarana bnu Wahb, wa Cabdullahi bnu Wahb Almisri, qaala akhbaranaa Jaabir bnu Ismaaciil. Jaabir bnu Ismaaciil waa maqbuul, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Cuqaylin, waynu soo marray, Cuqayl bnu Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin can Anasin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam annahu kaana wuxuu ahaa idaa cajila bihi sayru, socodku markuu dedejiyo, cajila bihi sayru waxaa ku taalay asalka cajala bihi sayru, laakiin Sindi wuxuu yidhi waa cajila ka samica, wasnigaa samica oo kale. Yu'akhiru duhra, duhurku dib u dhigi jiray, ilaa waqti alcasri, fayajmacu baynahumaa, uu jamcin jiray. Wa yu'akhiru almaqriba, maqribkuu dib u dhigi jiray, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa xiina yagiibu shafaqu, kolka shaacuu dhace, shaacu madoobaado. Qaala akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid Assulami, hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja.
Qaala xadathana Alwaliid, waynu soo marray Alwaliid ibnu Muslim Addimashqi, hiqatun laakinahu kathiiru tadliisi wataswiya, oo noocaa tadliisu taswiyaha la yidhaahda aadka usii xun, anwaacda tadliiska ka usii xun, kaasuu aada u badsan jiray, waa laakiin akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathana ibnu Jaabir, ibnu Jaabir waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibni Jaabir, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi xadathanii Naafic, waa mawla bni Cumar. Qaala wuxuu yihi kharajtu maca Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ayaan la baxay fii safarin, safar, yuriidu ardan lahu, isagoo doonaya u socdo dhuluu lahaa. Faataahu aatin, mid baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi ina Safiyata binta Abi Cubayd, waa xaaskiisii, haweenaydiisii, limaa bihaa, waxa ku sugan awgii, xanuunka daran iyo sakaraadka haya awgii, fandur, bal eegoo ka fiirso, an tudrikaha, inaad gaadho, inaad nolol ku gaadho, bal ka fiirso, bal eeg. Markaa limaa bihaa waxa weeyaan laamtu way hoos dhigan tahay, maadaasina waa mawsuula liladii xalla biha min almarad ashadiid. Fandur, markaa waxaa jaara majruurku uu ku tacalluqayaa fandur, oo waxa weeyaan bal xanuunka iyo sakaraadkaa haya awgii, bal fandur, eegoo macnii ka fiirso, an tudrikaha, inaad gaadho. Fakharaja, uu baxay Ibnu Cumar, musrican, xaaluu yahay mid degdegaya, wa macahu rajulun min Quraysh, waxaa la socdo uu helinayay nin Qurayshta ka mida, yusaayiruhu, ninkaasoo la soconayo rafiiq la ahaa, ay yuraafiqu bnu Cumara fi sayr. Waqaabat ishamsu, cadceediina way dhacday, waqarabat ishamsu buu ka wadaa. Falam yusalli salaata, salaadii muu tukanin. Wa kaana cahdii bihi, waxaan ku ogaa buu ihi Ibnu Cumar, wahuwa yuxaafidu cala salaa, isagoo salaada ilaaliya. Falamaa abta'a, kolkii uu dib dhacay, qultu, waxaan idhi asalaata yarxamuka Allah, ay salli salaata yarxamuka Allah, salaada tuko, Ilaahay ha kuu naxariistee. Faltafata ilaya, wuu isoo jalleecay, wamadaa, waanuu tegey, xataa idaa kaana fii aakhiri shafaq, ilaa kolkii uu ahaa shafaqa, shaaca aakhirkiisii, nasala, uu degay. Fasalla almaqriba, salaadii maqrib buu tukaday. Huma aqaama alcishaa, dabadeedna cishaayigii ayuu u aqiimay. Waqad tawaara ashafaqu, isagoo shafaqii uu qarsoomay. Fasallaa bina, uuna tukiyey. Huma aqbala calayna, uuna soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa cajila bihi sayru, socodku markuu dedejiye, uu macnihi degdegsan yahay, sanaca haakadaa, mid sidan oo kale sameeya. Marka xadiidkan oo kale waynu soo maray. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Alcadaaf, Alcadaaf ibnu Khaalid weeyaan, saduuqun yahim, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Abu Daa'uud fi lqadar watirmidiyu wannasaa'iy. Can Naaficin, waa mowla bni Cumar, qaala wuxuu yihi aqbalnaa, waanu soo qaabilnay, maca bni Cumar, annagoo Ibni Cumar la soconna, min Makata, makaanu ka soo qaabilaanu ka nimi. Falamaa kaana tilka alleylatu saara binaa xataa amsaynaa, kolkay habeennimadii ahayd uu nala socday, xataa amsaynaa, ilaa aanu gabaldhacsannay. Fadanannaa, waxaanu u malaynay, annahu nasiya salaata, salaadii inuu iloobay. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi asalaata, salli salaata. Fasakata, uu aamusay, wasaara, uu socday, xataa kaada shafaqu an yagiiba, ilaa shaaci uu ku dhowaaday inuu dhaco. Uma nazala, uu degay, daabadiisii buu ka degay, fasallaa, uu tukaday. Wagaaba ashafaqu fasalla alcishaa, shafaqii baa dhacay, fasalla alcishaa, cishaayigii buu tukaday. Uma aqbala calaynaa, uuna soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi haakadaa kunnaa nasnacu, sidaasaanu samayn jirnay, maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam idaa jadda bihi sayru, marka socodku uu dedejiye, macnihii uu degdegsan yahay. Qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim, waa saduuqun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wannasaa'iy. Qaala xadathana bnu Shumayl, Annadr ibnu Shumayl, qaala xadathana Kathiir bnu Qaarawanda, waynu soo marnay, maqbuul buu ahaa, akhraja lahu nasaa'iy. Qaala sa'alnaa, waxaanu weydiinay, Saalima bna Cabdillaah can asalaati fi safar, faqulnaa, waxaanu nidhi akaana Cabdullaahi yajmacu bayna shayin min asalaati fi safar, miyuu ahaa Cabdillaahi mid jamciya salaada wax ka mida safarka dhexdiisa? Faqaala wuxuu yihi laa, ilaa bijamcin, Musdelife markuu jooga mooyaane. Bijamcin waa bimusdelifa. Uma ataytuhu, dabadeedna waanu imi. Faqaala wuxuu yidhi Kaanat cindahu Safiya. Saalim baa odhanaya, Cabdillaahi bni Cumar agtiisa waxa ahayd oo xaaskiisa ahayd Safiya, waynu soo marray. Fa arsalat ilayhi, waxay u soo dirtay fariin odhanaysa: annii fii aakhiri yowmin min addunya, waxaan ku jiraa maalintii u dambeysay adduunyada, maalintii adduunyada igu dambeysay, macnii waxaan u malaynayaa maanta inay taydii tahay, wa awali yowmin min alaakhira. Farakiba ana, farakiba, daabadii buu fuulay, wa ana macahu, anoo la socda. Fa asraca sayra, socodkii buu dedejiyey, xataa xaanat isalaatu, ilaa salaadii ay gaadhay, macnii wakhtigeedii. Faqaala lahu lmu'adinu, mu'adinkii baa ku yidhi: asalaata yaa abaa Cabdiraxmaan. Fasaara, uu socday, xataa idaa kaana bayna asalaatayn nazala, uu degay. Faqaala lilmu'adini, mu'adinkii buu ku yidhi: aqim, aqiim salaada u aqiim. Faidaa sallamtu, kolkan ka salaamo naqsado, min aduhri, duhurka, fa aqim makaanaka, halkaaga joog. Fa aqaama, wuu aqiimay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood. Uma sallama, dabadeedna uu salaamo naqsaday. Uma aqaama makaanahu, halkiisii buu ku nagaaday. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday, rakcatayn. Uma rakiba, haddana uu fuulay daabadiisii. Fa asraca sayra, socodkii buu dedejiyey, xataa gaabat ishamsu, ilaa cadceeddii dhacday. Faqaala lahu lmu'adinu: asalaata ya abaa Cabdiraxmaan. Faqaala, wuxuu yihi: ka ficlika alawal, sidii hore, sida falkaagii hore aad duhurkii casarkii samaysay ayaad iminkana samaynaysaa. Fa saara, uu socday, xataa ida ishtabakat innujuum, markay xidigihii isdhex galeen, nazala, uu degay. Faqaala, wuxuu yidhi: aqim, imanka salaada u aqiim. Faidaa sallamtu, kolkan salaamo naqsadana, fa aqim, salaada u aqiim, haddana waa salaada cishaaye. Fa aqaama, uu aqiimay. Fasalla almaqriba halaathan, maqribkiibuu saddex ragcadood tukaday. Uma aqaama makaanahu, halkiisii buu ku nagaaday. Fasalla alcishaa alaakhira, cishaayigii dambuu haddana tukaday. Uma sallama waaxidatan, hal mar buu salaamo naqsaday, tilqaa'a wajhihi, weliba wejigiisa muqaabilkiisa ayuu hal mar u salaamo naqsaday. Oo siyaabaha loo salaamo naqsado ayay ka mid tahay qofku hal maroo qura intuu salaamo naqsado, xagga wejigiisa ku beeganna weliba uu u salaamo naqsado. Marka kayfiyaad buu salaamo naqsiguna uu soo arooray, marka kayfiyadanaa ka mid ah. Uma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: idaa xadara axadakum amrun, midkiin marka arrin ku yimaado, arrinkaasoo yakhshaa fawtahu, uu ka baqaya inuu arrinkaasi ka tago oo uu dhaafo, uu degdegsan yahay, falyusalli hadihi salaa, ay falyusalli mithla hadihi salaa bay ka dhigantay, salaadan oo kale ha tukado. Baabu alxaali alatii yujmacu fiiha bayna asalaatayn, wuxuu u baab yahay sida waa qaabka loo jamcinaya labada salaadood. Alxaal waa sifatu shay, weliba yudakar wa yu'anath, waa mudakarna waa laga dhigaa, mu'anathna waa laga dhigaa. Oo mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa xaalun xasanun, waa mudakar baa laga dhigay, xaalun xasanatun mu'anath baa markaana laga dhigay. Iminka mu'anath buu ku wadaayo baab alxaali alatii waa kaa ku sifeeyey, allatii yajmacu fiiha bayna salaatayn, waa qaabkii iyo sifadii loo jamcinayay labada salaadood. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa jadda bihi sayru, socodku markuu dedejiyo ee uu macnihii degdegsan yahay, cajila bihi sayru unbay la mid tahay, jamaca bayna almaqribi waalcishaa, wuxuu jamcin jiray maqribka iyo cishaayiga. Markaa qaabka loo jamcinaya dee waa jamcu taqdiim ama jamcu taakhiirun. Isagu aljamcu suuri isagu sax maaha, laakiin Nasaa-i waxaad moodaa inuu jamca suurigaa uu sugayo, axaadiista horeynu soo maray inuu jamca suurigaa uu isagu sugayo, laakiin jamca la ogolaya waa jamc xaqiiqiya un oo taqdiim, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir noqonaya. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadahanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Alsancaani qaala xadahanaa Macmar ibnu Rashid can Muusa bni Cuqba, waa hiqat faqiihun imaamu fi lmagaazi, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Naaficin waa mawla bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa jadda bihi sayru, socodku markuu dedejiye uu degdegsan yahay, aw xasabahu amrun, ama arrin weyni uu ku habsado, nazala bihi amrun muhimun bay ka dhigantay, jamaca bayna almaqrib waalcishaa, wuxuu jamcin jiray maqribka iyo cishaayiga. Marka waa saxiixu lisnaad, Laakiin aw xazabahu amrun taasaa shaada, aw xazabahu amrun intaasaa shaada. Soo saa idin dhigi maayo, shaadun licadami wuruudihi fi saa'iri turuqi can naaficin wagayrihi. Markaa laakiin waxaad moodaa intaa lafteeda in shaahid ay u noqonayso intii horeynu xadiidkii horeynu soo marnay odhanayay idaa xadara axadakum amrun yakhshaa fawtahu falyusalli hadihi salaa, kaa laftiisaa shaahid u noqonaya intaa lafteeda aw xazabahu amrun taa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almaki qaala xadahanaa Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna qaala samictu Zuhriya qaala akhbaranii Saalimun, Saalim bnu Cabdillahi bni Cumar, can abiihi waa ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, nebigaan arkay oo idaa jadda bihi sayru, marka socodku uu dedejiyo, jamaca bayna almaqrib waalcishaa, wuxuu jamcin jiray maqribka iyo cishaayiga. Baabu ljamci bayna salaatayni fi lxadar, wuxuu u baab yahay jamcinta labada salaadood la jamcinayo fi lxadar, nagaadiga weliba lagu jamcinayo qofkii oo aan musaafir ahayn. Marka mararka qaarkood waynu soo sheegnay iyadoo xataa aan madar jirin, roobba aanu jirin, in haddii mararka qaarkood loo baahdo in la jamcin karo salaadihii filxadar, oo dhakhtar baabuu gelayaaba qofkii, qaliin baabuu gelayaa ama mashquul xooga ayaa ku sugan, markaa bacd alaxyaan wuu jamcin karaa filxadar isagoo ku sugan, laakiin qasrin maayo kol haddii aanu musaafir ahayn. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Abi Zubayr Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu tukaday alduhra waalcasra jamiican, dhammaan mar buu wada tukaday, waalmaqriba waalcishaa jamiican min gayri khawfin walaa safar, iyadoo cabsi iyo safar toona aanu jirin. Sababtana waynu xadiiska dambu inoogu sheegaya, waa dafcan lilxaraj. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilcaziiz bni Abi Rizma, wasmuhu magaciisuna Ghazwaan weeyaan, waa Abu Rizma ayaa magaciisa Ghazwaan la yidhaahdaa. Marka Muxamed bnu Cabdilcaziiz waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Qaala xadathana Alfadl bnu Muusa Asinaani, waynu soo marray, can Ilacmash can Xabiib bni Abi Thaabit can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii bilmadiinati, mid ku tukada Madiina. Markaa inaanu musaafir ahayne filxadar uu ku jiray baynu halkaa ka aragnay. Yajmacu bayna salaatayn, wuxuu jamcin jiray labada salaadood, bayna alduhri waalcasri waalmaqrib waalcishaa min gayri khawfin, cabsiyadoo aanay jirin, walaa matarin, roobna aanu jirin. Qiila lahu, waxa lagu yihi lima, muxuu haddaa u jamcinayay? Qaala wuxuu yihi lianlaa yakuuna calaa ummatihi xaraj, si ummaddiisa xaraj iyo cidhiidh iyo culays dushooda aanu u ahaanin. Marka waa bacd alaxyaanuun, mararka qaarkood ida xtiija ilayhi, haddii loo baahdo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Alsancaani qaala xadahanaa Khaalidun, wa Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadathana bnu Jurayj can Camr bni Dinaar can Abi Shacthaa, waynu soo maray, can Ibni Cabaas qaala sallaytu waraa'a rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkan ku daba tukaday hamaaniyan, 8 ragcadood, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, waa duhurkii iyo casarkii, wa sabcan iyo toddoba, jamiican, dhammaan iyagoo ah, waxa weeyaan waa maqribkii oo saddexa iyo cishaagii oo afara. Baabu ljamci bayna alduhri waalcasri bicarafa, wuxuu u baabiyey jamcinta duhurkii iyo casarkii la jamciyo, Carafa weliba lagu jamciyo. Qaala akhbaranaa Ibraahim bnu Haaruun Albalkhi, saduuqun, akhraja lahu Tirmidiyu fi shamaa'il والنسائي. Qaala xadahanaa Xaatim bnu Ismaaciil, saduuqun yahimu, akhraja lahu asxaabu lkutub الsita. Qaala xadahanaa Jacfar bnu Muxamed, wa Jacfar Saadiq, can abiihi Muxamed weeyaan, aabihiina Muxamed bnu Cali, waa Muxamed Albaaqir. Labadooduba waa laba imaam shiicada agtooda oo iyagu macsuumiin bay ka dhigayaan, laakiin ahlu sunnuhuna dee waa a'ima labadoodaasiba, laakiin dee macsuumiin ka dhigi maayaane, waa a'imo un min aalilbeyt ka mid a. Marka waa hiqatun mid waliba, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi saara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu socday, xataa ataa Carafata, ilaa Carafa uu yimi, fawajada alqubata, wuxuu helay teendhadii oo qad duribat lahu binamira, Looga taagay meesha Namira la yidhaahdo. Duribat lahu, nusibat lahu bay ka dhigantay, looga taagay Namira, meesha la yidhaahdo Namira. Marka waxa weeyaan waa mawdicun bicarafa. Fanazala biha, uu degay, xataa idaa zaaqat ishamsu, cadceeddii kolkay iilatay, amara, wuxuu amray, bilqaswaa, hashiisii Alqaswaa in loo raro. Alqaswaa marka waa ismu naaqatihi sala Allahu calayh wasalam. Faruxilat lahu, waa loo raray. Xataa ida intahaa, kolkii uu gaadhay, ilaa badni lwaadi, dooxa dhexdiisa, Waadi Curana waa waadiga la yidhaahdo, khataba annaasa, dadkiibuu u khudbadeeyey. Markaa Carafa iyadu ka mid maaha Waadi Curana. Halkaasuu dadkii ugu khudbadeeyey. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa dabadeedna adaamay. Uma aqaama, dabadeedna uu aqiimay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday. Uma aqaama, dabadeedna uu aqiimay. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay-an, dhexdooda waxba muu tukan, muu sunnaysanin dhexdooda. Waa jamcu taqdiim buu sameeyo. Halkaa marka Masjidu Namira dee lagu tukanayo maalintaa loo sii baxayo Carafo la tegayo, waxa weeyaan waa la jamciyaa oo jamcu taqdiim baa halkaa lagu sameeya. Duhurka iyo casarka ayaa lagu jamciyaa. Dabadeedna marka la jamciye labadaas salaadood la tukado ayaa loo baxaa xaggaa iyo Carafa. Baabu ljamci bayna almaqribi waalcishaa'i bilmusdelifa, wuxuu u baabiyey kana jamcinta maqribkii iyo cishaayigii Musdelifa lagu jamcinayo. Qaala akhbaranaa Qutayba ibnu Saciid can Malikin, Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, can Yaxya bni Saciid Alansaari, can Cadiy bni Thaabit Alansaari, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Cabdillaahi bni Yaziid, waa saxaabi, radia allahu canhu, ana Aba Ayuub Alansaari akhbarahu, wuxuu uga warramay. Marka laba saxaabi baa kala warinaya. Annahu sallaa maca rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay inuu la tukaday, fii xajati alwadaac, almaqriba waalcishaa, maqribka iyo cishaayigii, bilmusdelifa uu kula tukaday, jamiican, dhammaan. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi qaala xadahanaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, can Ismaaciila bni Abi Khaalid, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Abu Isxaaq wa Abu Isxaaq Asabiici, can Saciid bni Jubayr qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa maca bni Cumara, Ibni Cumar maciisa, xaysu afaada min Carafaat, markii uu ka soo shubmay, macnii ka soo noqday Carafa. Falamaa ataa, kolkuu yimi, jamcan Musdelifa, kolkuu yimi jamcan ay Musdelifata, jamaca, wuxuu jamciyey, bayna almaqribi waalcishaa. Falamaa faraqa, kolkuu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi facala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku sameeyey, fii hada almakaani, meeshan, mithla haada, sidan oo kale. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, hiqatun ma'muunun sunniyun buu ahaa, qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, can Maalikin, Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, can izuhriyi, can Saalimin, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala Allahu alay wasalam sala almaqriba waalcishaaa bilmusdelifa ayuu ku tukaday. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Ilacmash, can Cumaara, Cumaara bintu Cabdiraxmaan, can Cabdiraxmaan bni Yaziid Annakhaci, can Cabdillaahi wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yihi maa ra'aytu, maan arag, rasuula Allahi sala Allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay oo jamaca, jamciyey, bayna salaatayni, laba salaadood, ilaa bijamcin, Musdelifa ayuun baan ku arkay isagoo ku jamcinaya. Wa salla subxa, salaadii subaxna uu tukaday, yowmaidin, maalintaa, qabla waqtihaa, ay qabla waqtiha almuctaad, waqtigeedii sida caadigaa uu tukan jiray ka hor. Marka waqtigeedii salaada subax waqtigeedii oon soo gelin lagama wadee, waa qabla miiqaatiha almuctaad buu ka wadaa, sida caadadaa waqtigii uu tukan jiray ee ka hor. Waa mubaalaga fi tabkiirun liyatasica alwaqtu lificli maa yastaqbilu min almanaasik, si uu jaanis ugu helo manaasigta kale hadhe uu samaynayo. Walaysa almuraadu annahu sallaaha qabla alfajri, id huwa gayru jaa'izin bilitifaaq, oo salaada waqtigeedii in laga horreysiiya dee ma banaana. Marka qabla waqtiha ay qabla waqtiha almuctaad ayaad kolkaa odhanaysaa. Baabun kayfa aljamcu, wuxuu baabiyey sidee baa loo jamcinayaa salaadaha. Qaala akhbarana Alxusayn bnu Xurayth Almarwazi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja, qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Ibraahima bni Cuqba, Ibraahim ibni Cuqba waa akhuu Muusa, Muusa bnu Cuqba, imaamkii imaam fi lmagaazi ahaa, waa walaalkii, hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud والنسائي وابن ماجه.
Wa Muxamed ibni Abi Xarmala waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Ibnu Maaja. Can Kurayb waa mawla bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, can Usaamata bni Zayd wuxuu ka wariyey, laba saxaabi baa kala warinaya. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa ardafahu min Carafata, mid daabadiisa xagga dambe ka soo fuushiyey. Carafo kolkuu ka soo dhaqaaqayay ee uu ka soo socday buu Usaama ibnu Zayd daabadiisii xagga dambe uu ka soo saaray. Irdaaf ayuu sameeyo, fiihi jawaazu lirdaaf ayaa laga faa'iidaysanaya haddii daabaddu ay kari karto, waa marka daabad nool dee la fuushan yihiin. Falamaa ata shicba, kolkuu yimi goshii, meeshii udhexaysay, waddadii udhexaysay labada buurood, nazala uu degay, fabaala uu kaajay. Walam yaqul muu odhanin ahraaqa almaa, biyuu daadiyey. Usaama muu odhanin halkaa baala ahraaqa almaa muu odhane, uu caddeeyey, saraxa bidikri lbowl, uu kaajay buu qumaati u caddeeyey. Qaala wuxuu yihi fasababtu calayhi min idaawatin, biyii baan ugu shubay, min idaawatin, weyso ayaan uga shubay biyihii. Fatawada'a, uu weysaystay, wuduu'an khafiifan, weyse fudud. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi asalaata, salli salaata. Faqaala wuxuu yidhi asalaatu amaamaka, salaadii way kaa horaysaa buu yidhi, oo halka lagu tukanaya waa Musdelifa, Musdelifa aynu gaadhna buu kolkaa ka wadaa. Marka maqribka iyo cishaayiga ayaa Musdelifa lagu tukadaa, oo jamcu taakhiir baa halkaa lagu sameeya, deedna waa lagu wada tukadaa. Markaa salaadda way kaa horeysaa, macni Musdelifa aynu ku tukanaynaa weeyaan. Falamaa ata Almusdelifa, Musdelifa kolkii uu yimi, salla almaqriba, maqribkii buu tukaday. Uma nazacuu rixaalahum, dabadeedna waxa ay ka dejiyeen daabadahooda alaabtii saarayd. Nazacuu rixaalahum waxaa laga wadaa anzaluu rixaala, alaabtii iyo xamaantii bay ka dejiyeen, can duhuuri jimaalihim, awrtii iyo gaadiidkii ay wateen. Uma nazacuu ay uma anzaluu, way ka dejiyeen, rixaalahum, xamaantoodii bay ka dejiyeen gaadiidkii ay fuushanaayeen. Uma salla alcishaa, cishaagii buu dabadeedna tukaday. Waxaa halkaa aynu kolkaa ka faa'iidaysanaynaa, haddii wakti yari, faasil yari uu u dhexeeyo labadaa salaadood ee la jamcinayo, sida dee gaadiidka alaabta laga rogayo oo kale, dhib ma laha. Marka waxa weeyaan kol haddii faasil badan ee aan u dhexayno, wax yar ay tahay labadaa salaadood ee la jamcinaya, waxa weeyaan dhib ma laha in markaa la jamciyo, faasilkaa yari waxba yeeli maayo. Oo axaadiis horena waynagii kusoo marnay inaanu sunnaysanin labadaa salaadood ee uu jamcinayay dhexdooda. Markaa kanna faasil yar buu sheegaya, oon badnayn, waa gaadiidka inta alaabta laga rogayay uuna. Marka adugu baababkii uu jamcinta iyo kaga warramayey halkaas ayuu inoogu dhameeyey. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.